Dhibeedyo badan ka soo qayb qaadanay, laakiin waxaa loo baahan yahay haddii uu aragti taas ka duwan qabo in question mark la weydiiyo, question la saaro, haddii uu si uga jawaabo ama iyo maxaa la dhihi jira, waxa la yidhaha apologize, haddii uu ka jawaabi waayo ama wax dadku ay ku qancaan oo keeno. Maamulku waa cusub yahay, weli lama caleema saarin. Hadda arkiisii iyo boqortidiisii iyo howlgalkiisii iyo shaqadiisii ugu horreysa la tilmaamaya uu bilaabayaa. Wixii hadda ka horreeyay waxay ahaayeen kumeelgaar iyo maaragtay maamul maxalli ahoo dadku gacmahooda iyo wax ku samaysteen oo halgankii ku dhex samaysmo dagaalkii loo sameeyo ahaa. Hadduu maamul yahay, mucaaradow yeelan karaa, laakiin xilligiisii lama gaarin, xilligii wax la mucaaradi lahay lama gaarin, wax wax lagu mucaarado ma aysan qaban. Hadda maaragtay golihii wasiirada lagu dhawaaqo, hadda caleemasaarkii la sugaa, aan la sugno xilligeeda. Wuu imaan doonaa mucaarad tartama oo challenge ku samayn doona, laakiin xilligeeda ha la sugo. Intii walaalayaal, cadow badanaad leedihiin, meelo badanaa dhagxaan fara badan oo waaweyn inaad maamul kuu aqoodaan iska daaya, kuwaa bariga Sool kuu yaqaana oo haysanaya, kuwaas aa la doodis u baahan. Marka aan waqti ku bixino xaggaa u jeesanno, dadka midnimadooda iyo halgankoodana hala ilaaliyo inta uu ka marka aad hubiso oo cagihiisa ku istaagana, markaad maaragtay markaas hala dhaliil dhoobo, hala toosiyo, hala waxeeyo. War intaasaan kula dardaarmi lahaayo taladan sheegayo, ninaan dhalin asan u dheeraynaa raadiye la yidhi baadida ilmahee. Raalli ahaada, midnimadana adkeeya. Waa mahadsantihiin.
Aad baad mahadsan tahay, Doctor Cusmaan, oo aad baad masaraafuu qaado.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Horta gariiqaanow, qofka marka uu wax qarribaayo waa inaan mayga lagu ixtiraamin. Ummaddu waxay leeyihiin xaq. Meeshaan maamul baa ka jira. Maamulka meeshaan ka jira ciidankiisa iyo weaknesskiisa iyo waxaan la yidhaahdo nuqdatu ducfigiisa social loogama hadli karo. Arrintaas oo kale dadka waa ina aad ka qabataa adiga shakhsiyan. Dadkan faniska ku ah meesha ku jirana xaq bay kugu leeyihiin. Haddaan doonno waxaan ku dhihi karnaa, war annaga North East yaan nahay, magacaagaan meesha kaagiyaa kuugu dhegan, naga qaado, North East noogu qor. Isla fahmaan loo baahan yahay. Meeshaan dowladda mucaarado ma taalo. Dhalana maaha burburaysa. Dadkii waxaa loo kala baxay qof baranooyo qaba oo wixii soo maray dadka ay baranooyo ku rideen oo habeen iyo maalin baqaya iyo sidii dowlad 50 sano soo jirtay oo dhaliilo raadinaya. Wax dhexdhexaad ah maba jiraan. Mana Soomaali haddaan nahayna maba noqon karnaba. Soomaali dad aad u badanaa codlan ah ilaa iyo haddeerta waxaan la yaabaa, waxaa u malaysaan Somaliland iyo Puntland u malaysaan. Horta ninka la gelina odayga, sorry, waxaa la yidhi xadiis rasuulka ahaa, waman lam yarxam sagiirana aw yasmac sharfa kabiirana falaysa mina. Laakiin isaga ulama jeedin. Marka aan ka gudbo whatever, meeshaan dad badan Soomaali ah oo aan la filayn oo sometimes markaa fiirisid dadkan way ay cadow kuugu yihiin aa isleedahay baa cadow nagu. Labadan maamul kuwa aan ahayn oo maamul goboleedada ka mid ah cadow nagu ah. Dadku waa inay saas u fahmaan. Waa lagula dagaalamayaa, waa lagu gaabinayaa, waa taag taagtaa la jebinaya. Maxaa kaga bixi kartaa? Waxaa kaga bixi kartaa midnima kaga bixi kartaa. Waxaa kaga bixi kartaa dowladdaada in aad taageertid baa kartaa. Yacni maanta ictabir haddii uu noo joogi lahaa madaxweyne aan ahayn Firdhiye, waxaa nagu dhici lahaa. Aniga hadda markaan takhayal sameeyo, yacni sawir khaldan oo aad u xun baa ii soo baxa. Ninkan wuu ka hadlay maxaabiista, jawaabaa la siiyey, sheegay dadkan aroos lagama soo kaxaynaa lagu yiri, dadkan dad dhibaato geystay ahaayeen, halkanay ku xiran yihiin, shacbiga ay dhibaateeyeen darbiga dhinaca kale ma foga, dad fog maaha dadkay dhibaateeyeen, halkaanay taagan yihiin. Runtaa loo sheegay. Marka laga raaraadiyo In marba loo hadlo oo even yani marka Soomaalida waxay sameeyaan waxa la yidhahda itijaah almacaakis, waxa la yidhahdo doctor intaan soo koobiyeyno inaan meesha keenna ma ah. Waxaa soo haray gabdhaha. Gabdhaha qalbigooda waa in la ilaaliyo. Yani qof gabar si ula jaanjil garaynayo ula murmaayo, weligay lama murmin, weligay hore lama murmin. Si tartiiba inaa u dhahdiin adeere kuwa ay caayay xataa iyo firkayga meelshan ka imi isugu keenay meel. Waxaa arkaysaa mid gabdhihii challenge garaynaya oo hebelow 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 la leeyahay arkaysaa. Marka dhihi lahaa waxyaabo badan hala bedelo. Aniga hadda maanta oo dhan haddaan saaranahay ma kala jecli, for real wallah. Maanta oo dhan haddaan saaranahay oo aanan hadlin ma kala jecli. Hoostan ka dhagaystaa. Haddii ay soo qabatid waa soo koraa. Sometimes hadday iga qabato inaan aan israado waxbaa sheegi kartaana waa soo qabsadaa dasiib. Maanta oo dhan haddaan oo aan hadlin mushaar ma ku qaato mugta.
Waan ku arkay, waan ku arkay.
Waxaa la rabaa in akhlaaqiyaadka la ilaaliyo. Waxaa la rabaa in markuu ku jiro hadda maanta undercover aadaa garabka ugu laalaadinaysa. Annaga isku dhaqan ma nihin. Aniga halkaas kaamba maxaara meel la yidhahdaan ka imaaday, intaas kusoo la ekaaday. Waxaan xasuustaa Cadan ninaan ilma adeernaha makhaayad ii dhiibtay. Makhaayadii nin mindhaa gabar Dhulbahantaa qabaa dad keenay, dadkiyaa wax cunay. Markii la xisaabtamayey ninkii waa maqnaa makhaayadda lahaa buu wuxuu yidhaahday dadkii, wuxuu yidhi maanaa dadka kuu keenay. Hadalka waa isfiiray ninkii wixii uu dadkii uu keenay wixii oo dhan dismiisa la sameeyey. Waxaa la yidhi nin seediga ah see gacan ugu qaaday odayaashii Dhulbahantay garta saan miyaa u taqaanaan baa ku dhahay. Ha, okay, saa u noolaan lahaydeen idinkaa yaqaanaan ku yidhi. Sidii baan maaragtay, yacni gabar buu qabaa, see war ninka maxaa uu xaq ku leeyahay? Uu qabaa gabadha ma qabtid miyaan ku dhahnay annaga? Maya. Marka dhaqamo kalaa leedihiin, isku dhaqankeenna xoogaa isdiidaya. Marka gabdhaha horta nin weynaa soo koraya, gabdhow la murmaya, wuu challenge garaynaya. Gabdhaha hadday khaldan yihiinna sax, haddii aadan sixi karinna be quiet. Marka intaasaan dhihi lahaa. Ninkaa odaygaana waa raalli gelinayaa mar labaad. Waa sidaasaan kaga baxay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Muslimo ay qaado, muslimo.
Horta waa idin salaamayaa kulligiin. Aniga maanta waxay ahayd intaan meesha dejin lahaa anoo caraysan soo koray. Waxaan raaligelinayaa adeer Geelle. Waxaan leeyahay jir oo joog adeer. Subxaan Allah, walaalkiiyo waalidku weliga isku mid maaha. Subxaan Allah, yani waalid baad noogu jirtaa. Waa mahadsan tahay adeer Geelle. Ilaahay ku barakeeyo, Ilaahay noo kaa daayo, Ilaahay caafimaadka iyo cimriga iyo nafta iyo maalka ha kuu barakeeyo iyo diinta wax walba ka hor. Wiilkiina hadduu inankeenii noqday, kolba anagu kuma toonsanayn inaanu reer Waqooyi Bari bes marmar waxa la dhaho likulli maqaamin maqaal. Adeero, xifaaltanka dadka aan kula jirno, waxaan tegay qol caadiga ah oo magaranaysa Majeerteenkan caadiga.
Geela Adeeru ah, geela adeeru ah.
Unfortunately wallahi wiilka inaan yani qofkii waa ma ogi wax inaan waalid yani aflagaadeeyo waa ever. Wallahi waa markii ugu horeysaa laga yaaba inay tahay. Ma ogi wallahi maanta waxaan sameeyey. Waa maalin Jumco ah. Aad baan uga raali gelinayaa, waan ka xumahay, 1001 jeer baan qaldanahay, waan ka raali gelinayaa waalid caydiis. Laakiin ha ka yaabin anigu cadaalad darro inaan
Duqaba imisaa la lahaa horgalaa tahay? Duqaba in badan baa la lahaa horgalaa tahay.
Maya, laakiin aniga cadaalad darro garyaqaan ahay, muxuu ahaa, maxaa inanka aan eedada u ahay ama in adeerka aan nahay oo discover waxa weeye dadka yacni muxuu ahaa aan fahamsiin la'nahay. Dadkii cadowgeennii baa ku qaybsan negativeka ee inagu positiveka weeye shaqadeena. Maxaa ahaa garyaqaano dadkii ma garanaysaa? Maalin dhexdaas waxaan ku iri oo maxaa Boosaaso ka dhacay? Hadda dagaal baa ka dhacay. Ma u malaynaysaa kiraad? Hadda waa kuwo mucaarad ah oo marmar dhegaysto iyagoo mulaaxay, sorry, waad neceb tahay taas, iyagoo ma garanaysaa xukuumadooda iyo
Maya, maya, mulaaxa mulaaxa waad odhan kartaa.
Ayagoo ka hadlaya oo mucaarad ah baan marmar soo agmaraa. Maalintaasay su-aashaasaan weydiiyey, ma u malaynaysaa garyaqaano inay ankireen? Anigana caadi ahal baa ii degan meesha, muxuu ahaa dad ma garanaysaa, aniga habrodaagnahay baa ma garanaysaa baa Warsangeliya.
Fa marmar baan foonka qaada, ma nabad qabtiin? Markay meesha ka dhacaanin, yani meel ahal ii jooga weeye. Waan ogahay waxa ka dhacay, bas iyagaan weydiinayaa, ma u malaynaysaa dagaal? Annagana bisad baa ku faysa, qofkii Dhulbahantaa baa la ordaya. Taas waan aad baan u dhibsanaa, gal baanu qofka u aqaanaa. Malihi waa beenloobi baa tahay, malihi wax kalaas, laakiin waxaan leeyahay ani adigi hawl kuu taala taas maaha. Yacni ummado dhan maaha xataa reer qura inaynu is haysano, reerayaal dhan baa waxay shaqadayda mid aa dhicin inayna ka sameeyaanin. Adigana xabad yar oo magaranaysa, yani hadal yar oo magaranaysa sahwan u dhacay ma fursad siinaysaa, dhahaysaa. Midda kale, annagu magaranaysaa, beedkayga oo dhan waxaan ku ridanay salada Xasan Sheekh. We want to believe inaa magaranaysaa odaygaasu aanay xumaani ka imaanayn, fa waan u sabraynaa intaan u sabri karno. Tan saddexaadan doonaya inaan idhahdona, muxuu ahaa, madaxweyne Firdhiye kalsooni buuxda waan ku qabaa, kalsooni buuxdaan ka qabaa inta uu isagu u sabrayo dowladda dhexe oo uu macnaato weli waxbaa ka jir, yani muxuu ahaa, ama waxa la sheegayo baa beena ama weli waa meel rajo laga qabo. Doctor, muxuu ahaa, madaxweyne Firdhiye uu isa soo taago oo dhaho, muxuu ahaa, yani inalama shaqaynayso dowladda dhexe, maalintaas mucaaradada buu arkaya Xasan Sheekh. Hadda waxba ma arkini. Wuu yaqaana anigu social media markaanu doonayno inaanu adeegsano u adeegsano madax Xasan Sheekh waan iska indhataraynaa kolba dadku, ma garanaysaa, siyaasaddu waa loolan, siyaasaddu waa madaxweyne hadda Xasan Sheekh wuxuu yidhi anigii kii maanta, kii shalay maahi, kii doraad maahi, yani oo uu ka wado duruufo jira awgeed wuu muxuu ahaa, yani ra'yigu shalay qabay waxaa laga yaabaa maanta inaanu qabin. Bal adba sheeg waxa iska galay uu odaygu yidhi iyo in, ma garanaysaa, waqooyi bari maxaa lagu dhaho buu negative ku yahay. Bal adba sheeg.
Waa hadalkii uu shalay kaga hadlay, soo maaha?
Ha, waa hadal guud oo ah
Wuxuu yidhi maantana qof baan ahay, galabtana waa isbedeli karaa.
Haa.
Qof baan ahay, saa dambena waa isbedeli karaa duruufaha awgeed. Waxaa loo bedelay hadalkii Laascaanood baanu tegaynin oo iska bedelay.
Haddaanu Laascaanoo tegaynin madaxweyne
Maya, waa been de, waa been. Xilligu imaanayaan ka warhayaa xitaa.
Haddaanuba tegaynin, madaxweyne Firdhiya ku mahad oo ma aha dhaliil aan usoo jeedinayo, oo waxaan dhahayaa calashaan waxaad diiday inaad mawaaqifkeena aad ka gorgorintid baa taas u dhacday, ee ma aha midaanan aan ku dhaliilayo isaga. Mar walbaba madaxweynaheena waa inaan ku daba faylno, waa inaan dadka oo dhan tusno ninkan waa nin dadkiisa iyo deegaankiisa wax ka gooya, dadkiisuna isagay ku daba faylsan yihiin. Markaasuu isagu uu dhigiis la gorgortami karaa, uu cadkiisa soo goosan karaa. Marnaba waa inaynu tusin inay madaxweynaheena haba yaraatee wax mucaaradada leeyahay, maadaama mucaaradadu ay tahay hal amaynu ku haysanaa madaxweyne Firdhiye wax deegaankeena ka dhan ah, amaynu ku haysanaa wax waqooyi bari ka dhan ah. Qofka ugu mudan oo deegaankeena hogaamin kara ma yahay mise ma aha? Dulqaadka Ha, dulqaadka iyo afgaabni, magaran, silent killer inuu yahay oo magaranaysa umuurihiisa uu.
Waayahay.